Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadda iska leh inoo suurageliyey oo inoo saamaxay inaynu iskugu nimaadno fursaddan qaaliga ah oo aynu ku xafladaysanayno, innagoo maaragtay u xafladaynaynaa xisbi xaakimkeenna Kulmiye, una rajaynaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ku guuleeyo hanashada kursiga u sarreeya dalka mar labaad. Xafladda tani waxa ay daaran tahay, sidaad ku arkaysaan boodhkaba, casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha reer Xaamud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba ayay tanina hordhac ka sii tahay. Codkiina waa dambeeya iyo kambeynkii oo aanu rajaynayna insha Allahu tacaala guud ahaan Habar Carfaan oo dhan, gaar ahaan reer Xamud, inay wacdaro dhici doonaan insha Allahu tacaala. Xafladda tani wax kale ma taagno, hadal kalena loogama baahna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda, sida maad aragtay maayarka caasimadda iyo wasiirada iyo marti sharaf kale oo ka timiday qurbaha oo kala duwan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wuxuunbaa mudan hadalka nuxurkiisu waxa weeye inaan maad aragtay caawa halkan aynu ku wada cashayno, dabadeetana ku wada sheekayno, ku wada sheekaysanno, dabadeetana aan qof walba aan ka qaadno dhiigga Kulmiye intuu ka taagan yahay. Dhiiggeennu soo 100% maaha. Muhiimadda dhan ee laga leeyahay waa intaasi iyo isdareengelin iyo maad aragtay istaageersi, inaan istaageersanno oo aynu isku taageersanno guusha xisbiga oo wax yare ay ka harsan tahay. Waxaynanu ognahay in ololihii xisbigu au bilaamayo amase kambeenka uu bilaamayo maalinta Sabtida, isagoo xisbiga u cidleh, xisbigeennuna uu leeyahay maalinta labaad. Maalintaa labaad adduunyada oo dhan dadyowga ka daawan doona kiliibkan ama safarintan waxaan ku codsanayaa inay muujiyaan taageero maad aragtay kashiya laaba. Dadyowga dalka joogana waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan cududooda ay u hayaan xisbiga. Waxaan u sheegaynaa madaxda xisbiga, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay maayarka caasimadda, hadday tahay mudane Axmed Muumin Seed oo ah hogaamiyihii dhannaa ee siyaasadda maaragtay baraha galbeedka. Waxaa iyaduna aan ka maqnayn Marwa Amaal baa iyaduna halkan soo fadhida, Aaminaa soo fadhida, Aamine Fariid, Cilmi Fariid. Dadka lama halhalayn karo, way fara badan yihiin. Waxaan idin leenahay waxaynu isku ognahay istaageersi iyo guul, waanan maaragtay inoo furayay uun xafladduna intaa un bay daarnayd. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.